Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta shir saxaafadeed qabtay ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay gaadiidkii dhowaantan xukuumaddu qaadka sharci darrada ay ku qabatay in ay dib ugu celiso dadkii lahaa gaadiidkaasi. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay xanuunka fidaya ee coronavirus. Waxa uu geesta kale fariin adag u diray dowladda Soomaaliya.
رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadleh subxaanahu watacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaas subxaanahu watacaala muslimka inaga dhig waa mahadleh. Ilahay calankeena inoo soo celiya mahadleh. Ilaahayga raxmaadkeena siiya mahadleh. Waxaan jeclahay in maanta hadalkayga munaasabadda 29 guurida la soo noqoshada qarannimadii Somaliland inaan fikriyan wixii aanu qabno xisbi ahaan aan sheegnaa. Marka hore waxaan dhammaan aan tahalideynayaa shacbiga reer Somaliland, mid dibad jooga iyo mid gudaha jooga iyo mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahad weeye. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahaygaa qarannimadii inoo soo celiyey ee 28 sannadood, 29 sannadood oo nabadgelye ah oon dhulkeenii inagu ka talino ayaa mahadle. Ilaahaygaa ina waafajiyey inaan calankeena towxiidka laa ilaaha ila Allah ku qorno ayaa mahadleh. Biidn illaahi kariim, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkana waynu isku maamuli doonaa sida ugu dhaqsaa badan, insha Allahu tacaala. Walaali, markaa waxaan ka hadlayaa ugu horeysa waxa weeye waa aafadan kuwan reer Soomaaliya af Soomaaliga aan aqoonin BBC ka hadla safmareen bay u bixiyeen. Safmareen waxa la yidhaha cudurka aan dhibaato keenine ku yani ku daara un. Kani waa aafo, aafada adduunka loo soo rogaa weeye. Dad badan baa inaga dhintay intii imanka oo ina soo gaadhay. Number badan baa la sheegay oo ah isna imanka markii tasku yimi magaranaysa la sheegay. Ilaahay subxaana watacaala awood uma lihine, Ilaahaygii keenay ee adduunkii maanta qalabaagdariyey, upside down ka dhigay, ayaan ka baran inu Ilahay inaga badbaadiyo. Badbaadaduna innagana way nagu xidhantay. Waynu nafteena ilaalinaa, waa inaynu talooyinka ay soo saareen guddidu iyo dhakhaatiirtu ogolaana. Waa inaynu ka baxnaa jahliga ay leeyihiin wadka lagama ordi karo. Arrinta wadka lagama ordi karo, laakiin waxa weeye de waa la isbaxnaanaya, waa la isbaxnaanaya. Jahliga iska daaya. Dowladahayna caawiyey iyo shacbiga reer Somaliland bacmishjarigeena weligiiba inala dul taagnaa, inala berber taagnaa dhaqaalaha. Markaynu dalkeena ku dhawaaqnay soo noqoshada qarannimadeeda, qasnadeena way madhnaayeen. Dadkii inagu simay ee isberber taagay lacagtan, ilaah naxariiste Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, bacmishjarigeena ahaayeen. Maanta shalayta markuu madaxweynu siiyey warbixintii lacagtii bixiyeen, aad baan ugu shuucay. Waa mahadsantiin dowladaha iyagoo ka soo jawaabay iyo hay'adda DP World waxaa le waa mahadsantiin. Maalinta liidatay qofka ku qof ciddii wax ku tartaa wax lama iloobi karo. Waxaa leeyahay markaa halkaa waxaynu ka aragnay xayiraadii ka soo dhacay, xayiraaddii qaadka. Qaadka waxaynu ogaanay inuu hadda yahay drug, maaldoori yahay. Leanna waxaad ka garanaysaa dadka ilaa iyo dee Beligubada lugeeyey qaad u doontay si dadka magaalada u ekaatay. Waxaan filaya waxaa waajib inagu ah inaynu bahalkaa aynu ka tashanaa, sida opiumka looga tashado Afghanistan, sida adduunka o dhan uu ka joojiyey qaadka. Waa inaynu adduunka aynu la kaashanayno aynu qaadkan ka tashanay. Lacagtiina way ku baxday, xooggeena wuu baxay, dhaqaalaheena wuu ku baxay, dadkeena wuu ku baarba'ay, qoyska way naga xumaaday qaad aawadeed. Waa inaynu dadkeena aynu ku qasabnaa, aynu barnaa mudaradiisa, waa inaynu educate garaynaa dadka. Waa inuu isagu qofku naftiisa ay ka timaada inuu iska daayo. Miyii way naga baabiyey, tuulooyinkii miyiga wuu galay. Bahalkaa waxay la tahay inaynu ka dhigano ajende qaran haddii Ilahay yidhaaho. Waxaa Maanta u dabaal deginaa taariikhdan 29-ka. Walaalayaal, Somaliland waa ogtihiin, waxaynu qaadeen dowladnimadii 60-kii baynu qaadanay, bishii Juun ayaynu qaadanay, innaga oo riyo inaga soo go'day ah inaynu shan Soomaali keeno oo inagu kaliftay kilakaa shanaad, Hawd Reserve Area, oo dee 60% dadku inaga noolaa. Sidii loo heli lahaa Ingiriis ku taliyey, dowladna waan idin siinayaa, markaa idinkii Etoobiya ka wada hadla. Taasaa inoo keentay horta xornimada iyo inaan Soomaaliya la midowno. Somaliland shacbigeedu shanta Soomaalida way u daynsan yihiin. Jabuuti laga bilaabo NFD, Ogaden, meel aanaynu tacab gelin oo aynu abaal ku lahayn Soomaalida ma jirto. Niyad wanaaggeennii aynu Soomaaliya ku darsanay ee layidhi haddaynu keenno shuruudo waxaa laga yaabaa inay midnimadu baabaday, bilaa shuruud, union without condition ayaa lagu galay. Taasaa la isticmaalay. Waxay noo keentay way ogeyn, xasuuq bay noo keentay. Ceerigaabo ilaa Gabiiley meel inoo fayo qabtay ma jirta. Ceerigaabada hadda rag sheeganayaan Sanaag hayaan, meesha orientationka wuu ku yaalay. Markaan tegay Ceerigaabo 1998, dhiiggii dadka inta lasoo lagu ururiyey Hargeysa laga bada ilaa Ceerigaabo, meel aanay wadar aanay jirin, mataqaana xabaaleed aanay jirin ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala uu talagalkii Maxamed Siyaad Barre ee ahayd inaynu dalkeena sida Falastiiniintu maanta dibadda ka yihiin dalkoodii, intuu inaga aasay 700,000 uu keenay oo ka keenay Etoobiya, uu dejiyey Boorame, Hargeysa, ee meesha la yidhaha Berbera uu dejiyey. Saaxib, Ilaahay subxaana wa muu yeelin, waatii dalkeena Ilahay gacanta inoo soo geliyey. Wixiina soo maray wax la ilooba maaha. Dowladnimadayna howlyaraanta ku dhignay waxay nagu qalatay inaynu dad iyo xoolo iyo maalba u hurno. Xaq baan ku dagaalamay. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waxa weeye in maanta laynagu yidhaaho 30 sanay jireene meel la ictiraafay. Ictiraafka waxa u waxa weeye markaad dalkaaga qabsatid eed taladiisa heshid. Adduunku waxbay isweydaarsadaan, way isku baahan yihiin. Marka waxa weeye mar haddaad adugu ka talinaysid. Boramaan tagnay aan 1997, aniga nin corneel ahaa oo reer Borama, Cismaan la yidhaha Cumar Shimbir, nin reer Fiiq ah ayaa ka ahaa, Subeer la odhan jiraa ka ahaa Barsaab. Waa magaaladan iskuulka kaga soo baxnay. Wuxuu yidhi, oo yaa idin soo fasaxo sidaa usoo gasheen Boorama nagu yidhi. Saasaa ahayd arrinteenu. Waa la isku xidhxidhay. Magaalada Hargeysaan imid 1988 markii Maxamed Siyaad baa la tuurtuuri doono. Burco magaalada dhexdeeda checkpoint jireen, checkpoints ay jireen. Gabiiley maalinta aanu nimi dad baa ceel lagu guray, noloshaa dad lagu gubi jiray. Xoriyad wax la siistaa ma jiro. Waxaanu eegaynaa Somaliland 29 ka bacdi iyo Soomaaliya halkay kala marayaan. Maanta Soomaaliya waa may jirtaa. Waxaa adduunka la yidhaahaa internal sovereignty, external, waa ictiraaf gudaha, qarannimo gudaha iyo mid dibadda ah. Maanta inagu tii gudaha waynu haysanaa,